العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan baadan ka soo wada qayb gashay dhiska jaamicadda Eelo oo dhiskii qaybtii dambe ah. Runtii horta mahad ballaaran baan maanta halkan ka celinayaa. Maxamuud waxaa iga horreeyay brofesorkii jaamicadda Eelo oo ninkaan idhaahda weeyi hadalladiisu waxay ku qurux badan yihiin in intoo la qabto la qoro si ay dadka yaryar ay uga faa'iidaystaan. Dhowr seminaaranu iskugu nimidnay in ay ka muuqato maanta cilmiga uu bartay qiimihiisa iyo adabtiisa iyo usluub aanu naa dhallinyartu kaasoo kale iyo dadiilo oo eego in raadkiisa. Jaamacadda Eelo runtii dhiskan iminka maanta horta waxaan wada sugayno oon dareemaynay buu ahaa, waayo waxaad arkaysa jaamacaddu qiimaha ay leedahay iyo halka ay ku taallo. Qof kasta oo marayaa wuxuu odhan jiray jaamacaddan waa in la dhisaayo meel ay leedahay oo weyn oo barxad weyn oo inta ka baxsan loo dhisaa. Waa santarkii magaalada ayay ahayd, laakiin waqtigaa run ahaantii duruuf baa keentay, deg dega ayaa keentay. Duruuftii waa lagaga baxay. Waa taa maanta suurtogelisay brofesorkeedii iyo intii kale la shaqaynaysay inay qabanqaabiyaan sidii jaamacaddii looga saari lahaa magaalada gudaheega, looga saari lahaa aqalka qofka shakhsiga uu leeyahay ee kirada ay ugu jiraan ama suuqa cidhiidhiga baabuurta ay ku tahay looga saari lahaa ee barxad weyn loo geyn lahaa. Mar labaad waxaan ku tahniyadeynayaa meesha goobta oo goob aad iyo aad ugu fiican oo ay ka soo horjeedo buurtii weyn ee taariikhiga lahayd ee Sharlagamaadi. Sharlagamaadi magaceeda saxi waa Sharlagamaadi weeye. Waxaa profesorka jaamacadda aan halkan uga tilmaamayaa fursad markii anigu degaanka aan madaxda ka ahaa ii suurtoobi weyday. Geed weyn buurtaasi lahaan jirtay oo haadaana oo dheer bay lahaan jirtay. Laba jeer baan isku dayey inaan geedkii soo celiyo, aan isku dayey, waa noo qabsoomi waayey. Geedka haadaantu soo biyahayna kuma baxo oo ma fiicna. Markii dambe waxaanu ogaanay inuu yahay in geed kale laga beero. Taariikhdii hore Boorama ninkii yaqaanay 40kii ama 48kii ama 50kii yaqaanay, waxaa kuu soo baxaysa buurtaasoo geedka halkaasi uu ka dhex baxay. Brofesorka jaamacadda waxaan buurtaasi way kuu raacsantahay, jaamacadday kuu raacsantahay, geedkii taariikhiga ahaana soo celiyo cid u kolkuu geedkaasi ka dhex baxo sawirkii hore magaalada Boorama ninkii yaqaanay kolkuu eego waxay noqonaysaa sawir fiican ayaa maxay soo baxaya. Waan la shaqaynaynaa jaamacadda Eelo, waanu la shaqaynaynaa sidii ay u hirgey lahayd. Aad baanu ugu faraxnay. Dareen masjidka waxaan yar dareemay sidaa kolkaanu eegay, aaway minaaradii baan idhi, brofesorkaa minaaradana ku dari doona. Ummadda Somaliland maalin dhowtoonu waddada ka hadlaynay oo waddadii aan joognay ah oo iminkana jaamacaddii Eelo laga bilaabay. Ummadda Somaliland aad wax qabsataan hadday yidhaahdeen Ilaah bay igu og, si dhib yar baynu naxuu qabsan karnaa kolkuu Ilaahay subxana wa tacaala inala qabto. Waayo waa iyadoo la yidhaa jaamicadda halkaa laga dhisay oo waddankii aan la kalayn. Waad ogtiin jaamicadda Camuud maanta joogta in meel walba looga yimaado. Waa sidaasoo kale jaamacadda Eelana meel walba waa looga iman doonaa, gobollada Soomaaliga oo dhanba looga iman doonaa. Markaa haddii ummadda Somaliland ku noole uu qofku yidhaahdo jaamicadda iminka la unkaya Eelo ee la aasaasaya halkaa ee feeskii magaalada ka soo guurtay ee halkan iminka u soo baxday, qofkii shan carruura lahow $5 iska dir, qofkii laba carruura lahow $2 bixi, qofkii inan iyo inantii iminkun reer yeeshow $2 dira, 40 carruura kii ay carruurihiisu gaadhaan Allah u barakeeyo, sida iyadoo kale ilaa waxaan dhallay ay kontomeeyo sii marayaan $50 iska dira, si dhib yar bay inoogu dhismaysaa. Waxaan ummadda Somaliland u soo jeedinayaa, walaalayaal, mashruuca aan beriga dhaweyto bilownay ee aanu nidhi mashruucada mashaariicda waaweyn kolka la qabanayo ee waddooyinka, jaamicadaha, dhakhtarrada, arrinkaa doolarka ayaynaan ilaawin aynu nidhi baan mar labaad idin xusuusinaya. Ummadda Somaliland ha nagala qayb gasho dhiska jaamicadda Eelo, ha nagala qayb gasho. Kuwa wax weyn bixiya sidaa imika la sheegay, ragga qaarkood qolol ay bixiyeen, qaybo masaajid bixiya ay jiraan, ha la helo ilaa shacbi weynaha waa inay u dhaadhacdo oo akawdka waa laydiin furi doona, brofesorka lagala soo xidhiiri doonaaye oo meel walba ku dhejin doonee, nin walba wixii taagtiisa inuu ku soo shubo. Sadaqaadkuna waxay ugu fiican yihiin caynkaasi intaan adigu hebelow wax bixi la odhan, qofka iska soo bixiya waa ka ugu khayr badan weeye. Mahad ballaaran mar labaad waxaan u celinayaa wasiirka xigeenka Cali Xaamud waxbarashada, wasiirka dib dejinta Cabdirasaaq Cali Xasan, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada oo aan runtii kolkii aan guddoomiyihii tacliinta oo isaguna jooga, madaxda kale ee ka soo qayb gashay iyaguna ama wasiir ku-xigeenale ama maamulkii sare ee dowladahaba meel ka haya, dhammaan mahad ballaaran baan idiin soo jeedina kasoo qayb naga soo qayb gasheen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa inuu inoo taam yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Innagoo still barnaamijkeenu inoo sii socdo una taagan cadceedda aad arkaysid, waxaa aad ka qiimo badatay in bulshada lagu soo kordhiyo meel tayada bulshada lagu dhiso, ayna u joogaan dhammaan bahweynta degan Somaliland, guddiga sare ee taxliinta, Commissionka, aqoon-yahanada, salaadiinta, culimudiinka iyo ardayda dhammaantoodba cadceedda u taagan yihiin xafladda dhagax dhigga jaamacadda inoona qabsami doontaa muddada kooban ee soo socota, insha Allahu tacaala. Inagoo hadalkeena kusii soconna, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Daahir oo isagana in yar ka dhiiban doona hadalkiisa. Falyatafadal mashkuur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle ee ina karansiiyey maanta inaan isku nimaadno aasaas weyn oo ka mid a bulshada aasaasyadeeda oo ah jaamacad oo maarataanay ummaddeennuna aada ugu baahan tahay. Jaamacadda Eelo maanta runtii waxa weeyaan jaamacad yaana kolkaad eegto centerka magaaladana, aqalka ay kiraystay laftiisa quruxdiisa markaad eegto iyo siday wax u soo saartay, labadu way isleeyihiin. Aad iyo aad bay horta maarata khaas ahaan sidaa uu injineerku sheegay qaybta engineerinka iyo maarata IT-gaba iyanoon si yar waxoogaa loola socdo, runtii aad iyo aad bay maaragtay yani si fiican usoo saareen dhalinyarta hadda ka soo baxday ee maarataanay hadda shaqada ku jirtaay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidii sheekhuba sheegay, meesha ay ku taalla iyadoo ay tahay meel aad u suuqii bartankiisa oo cidhiidhi ah, waxaan aad iyo aad mar walba niyadda uga maaragtay uga doonaynay inay jaamacaddaas meel ay ka muuqato qurux badan ay ka soo baxdo. Iminkana waad arkaysaa yani xataa siteka lagu sawiray, raggii sawiray say u sawireen, yani waa buurtaas oo barwaaqo ah oo maarataanay ay maaragtay gugii ah oo dooga lagu sawiray. Halkan dhinaca kale haddii laga sawirna hadha waxaa soo bixi doonta maaragtay sharlagamaadi baa soo bixi doonta iyo saw ayaa soo bixi doonta. Horta site qurux badan bay ku taallaa oo dhulkeen dhalinyarteenu yaacaysa dabaduhu waa dhulkan oo la qurxiyey uun, oo laamiyada la qurxiyey oo baabuur qurux badan la keenay. Ardada waxay idhahdaa had iyo jeer kolkaad ku aragtaan tifiyada maaragtay yani magaalooyin qurqurux badan, dee waa teenoo laga shaqeeyo, rag baa ka shaqaysta, teenoo ka shaqayna. Marka orodka dibadda waa la iska dayni. Insha Allahu tacaala jaamicatu Eelo yaana maarataanay sidii professorku way noo sheegay, runtii tartanna way gelisay oo Camuud lafteedu imika iyadan engineering iyadna way daba qaadatay, way socotaa, IT-ga laftiisa way socotaa. Maanta Boorama iyo dadka inagu soo waxayna soo mooday inoo soo tacliin doontayba jaamacad iyo laba iyo saddex iyo afar intaba in ka badan bay u baahan yihiin. Magaaladu aad bay u fatahaysaa, runtii aad iyo aad bay u fatahaysaa. Jaamacado badan baa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad weliba ugu faraxsanahay dhulka ay haysato hadda oo dhul aad u weyn ah, dhul aad u weyn ah. Kolley haddii uu maaragtay Suldaan Daahir hadduu kaga dhawaajiyay dhaqan iyo meelahaas, anna waxaan kaga dhawaajinayaa maaragtay waddankan waa waddan macdaneed. Geologiga, kulliyadda geologiga iyo kulliyadda la yidhaahdo maaragtaanay, inkastoo malaa Camuud ku dartay hadda pharmacologiga oo dawa samaynta, labaduba gobolku aad buu ugu fiican yahay. Aad iyo aad waxaan Daahir ugu taageerayaa kulliyadda xagga badda, maaragtay marine lifeku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Khayraadka badda in aad uga faa'iidaysano oo dadka la baro. Veterinarigu bay noo samaysay oo sheekh buu ka samaysan yahay, laakiin weli laakiin lama hayo kalluun badii iyo maaragtay geologiyadii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xagga contributionka. Horta dadka dibadda waxaan ugu baaqayaa maaragtay baashani kolka reer laleeyahayba la daadaadinayo, xagga cilmiga ha loo duwo, cilmiga anfac badan. Waayo waxa weeyaan ninkii Cumar Dheere la odhan jiray maaragtay Soomaaliga wuxuu yidhi: "Bani watani ina albilaada faqiiratu bifaqdi rijaal alcilmi walcilmu nayirun," buu yidhi. Nin Soomaaliya ahaa Cumar Dheere la odhan jiray oo daliica qori jiray, ninkaas gabayahana uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Dhalintii waddankayga waddanku wuxuu fadhiyaa oo faqiir u yahay yani cilmi la'aan, cilmiguna waa unuure, halla lagu dadaal." Marka waxa weyan waxaan leeyahay dadka dibadaha jooga iyo kuwa gudahaba in maaragtay nin walba maanta uu ka soo furo yani guntiga lacagta oo jaamacaddaa kusoo taageero. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saadkiina inaad shaacisaan si deg dega lagu soo guro $1 iyo $1000 iyo $100 iyo $10, nin walba wuxuu karayo inuu lagu soo shubo oo lagu soo shubo insha Allahu tacaala. Waayo quruxda halkaa ka soo bixi doonta iyo ardaydana halkaa wax ka baran doontahay, yani waa mustaqbal iftiimaya weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo taam yeelo, maaragtaan inaguna taageero, isaga awoodda iskale. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah ala sayidina Maxamed.